Laamaha ammaanka dalka Kenya ayaa soo bandhigay dhowr eedeysane oo loo haysto inay nafta dhaafiyeen shacab Kenyaan ah, sidoo kalena uu ka mid yahay ninkii xaaskiisa ku horbireeyay carruurteeda iyo ninkii islaan 70 jir ah oo gurigeeda ka shaqaynaysay inta qabtay dhowr gobol ka dhigay kuna riday taangiga lagu qaado qashinka ilaa ay ka ogaadaan nimanka qashinka qaada una diraan ama ogeysiiyaan laamaha ammaanka. Haddaba waxaan rabaa inaan idin weydiiyo dadkaas oo dhan, xitaa ninkii gabar dharbaaxa gacanta ayaa lagu soo dhigaa ee waay aan loo soo qaban layahay meesha uu ku nool yahay iyo dadkii watay Xildhibaan Yuusuf Tolfiyow oo ah nin Soomaali ah oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha deegaanka deegaana hoostaga magaalada Wajeer. Haddaba arrimahaasi ayaan rabaa inaan muuqaalkan ku falaqeeyo iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Nairobi. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Daawada muuqaalkan meel sare ila gaarsii lana wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusubtaa nagu soo bir. Waa mahadsantahay. Xildhibaan Yuusuf Tolfiyow ayaa la waayey 3 bilood ka hor halka jaan iyo cirib uu dhigay, iyadoona la aaminsan yahay in koox la shaqeysa dowladdu ay ka qabsadeen xaafadda Kilimani xilli uu si caadi ah isaga safrayey gudaha magaalada Nairobi, isagoona muddo ka yar maalmo jooga Nairobi oo kasoo safray magaalada Wajeer. Ilaa iyo haatan lama yaqaano cidda haysata iyo halka uu markaasi ugu xiran yahay, walow dadka qaar aaminsan yihiin mar hore in laga takhalusay. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa ah in xildhibaan dhan oo siyaasi ah oo dowladda maqaam iyo macno ku lahaa ay ka aaminsan yihiin, ka aamusan yihiin shacabkiisii Kenyaanka ahaa, shacabkiisii Soomaaliyeed ee uu xilka u hayay iyo siyaasiyiintiisii. Sidaas ay tahana loo ololeynayo dad kale gabar gabar kale wejiga wax ka gaarsiisa. Yacni gabadhii gabar disha waa sax, waa wanaagsan tahay in lasoo xiro, in gabdhahena aan difaacno waa ku khasbannahay, laakiin nin siyaasi ah oo maqaam iyo macno leh ayaa maqan. Dowladda Kenya waxay soo qabanaysaa ninkii arday imtixaan qisha ayay gacanta kusoo dhigaysaa. Waxay soo bandhigayaan kooxda DCI-da dembiilayaal loo haysto inay lacaga isdaba mariyeen, haddana ma soo qabanayaan xildhibaankaasi maqan cidda uu ku maqan yahay. Siyaasiyiintu asiga matalana waa ay ka aamusan yihiin. Waxyaabaha iftiimanaya kiiskan inaysan dowladdu daacad ka ahayn, sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliduna aysan daacad ka ahayn ayay muujinaysaa arrinkan, maadaama nin dhan oo weyn oo caruur leh oo siyaasi ah oo maqaam iyo mansab iyo magac leh si fudud lagu kaxaystay, berina ay ku imaan karto siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka Kenya, maadaama lagaba quustay oo laga samray warkiisa wax sheegaya aysan jirin. Waxaa hadda ka hor la tijaabiyey dhowr bil ka hor in Soomaalida la fiiriyo qabkeeda iyo macnaheeda, kadib markii xildhibaanka oo maqan muddo 2 bil ah in qof la aaminsan yahay inuu yahay xildhibaanka oo aan nooleyn lagu soo tuuray Lake Yuhuud oo ku yaala halkaasi. Haddaba markaas kadib maxaa dhacay? Buuqbuuq yar ayay sameeyeen shacabku, kadibna waa iska aamuseen. War ninkeena aaway, intuu jiraa, wax raadinayo iyo cid uu ka maqan yahay haba yaraatee ma lahan. Siyaasiyiintuna waa iska aamusan yihiin. Haddaba maxay tahay marka sababta loo soo qabanayo qofka Nairobi waxyar ka geysto oo ficil ah, loona soo qabalayahay dadkii xildhibaankii watay iyo sidoo kale loo ogaan layahay halka uu jiro? Arrinkaasi waxaan u daynayaa saxafiyiinta jooga magaalada Nairobi ee maalin kasta ku qaylinaya gabar ayaa inta ka dhacday, mid ayaa la dharbaaxay, Nairobi waa nabad qarararac ku haya. Ayaan rabaa inaan u sheego in ay qiyamkooda iyo sharaftooda ilaashadaan, qofka maqan oo u doodida iyo hadalka u baahana lagu doodo. Ninkaas Ilaahay ha soo badbaadiyo hadduu gacan cadow ku jiro, haddii uu dhintana Allah u naxariisto, laakiin qofkeenna inuu qiimo leeyahay ayaa habboon. Halkaas haddaa uu gudbo ninkaas odaga ah, xogihiisana oo dib u baaris ayaa lagu sameyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhinaca kale, maxaa kasoo kordhay xaaladihii dadkii ay wax ku gaareen magaalada Nairobi iyo sidoo kale ninkii xasuuqay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dilay dalka Kenya? Wararku waxa ay sheegayaan in ay socoto dabagalada iyo su-aalo weydiinta ay boolisku ku sameynayaan eedeysane dambiile Hashim, kaas oo la aaminsan yahay wax ka badan 40 qof inuu markaasi sababsaday amase qaarkoodna uu xubnahooda iibiyey, Qaarkoodna uu mataqaanaa isagu gacantiisa ku qorgooyey, kuwaas oo ka kala dhacay Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa socda dabagallo iyo su-aal isweydiin iyo sidoo kale in lasoo qaqabanayo maalinba maalinta ka dambeysa tiimkii uu isagu ka aasaasay magaalada Nairobi, kuwaas oo u fududeyn jiray tallaabooyinka iyo howlaha uu mataqaanaa markaasi qaban jiray. Ilaa iyo haddase waxaa lagu kari la'yahay inuu sheego sababtii uu u xasuuqay dumarkii saddexda ahaa, gaar ahaan sababta ku kaliftay in markaasi uu cadcad u jaro Maama Waris. Ilaa iyo hadda wixii ka dhexeeyey, sababta waxaas u dhacayn lagama hayo. Baaristu waa socotaa, mana ka hor dhici doono. Sidoo kale haweeneydii la sheegay in ay markaasi iyadoo dabin u dhigtay wiilkii Soomaaliyeed ee Cabdiraxiin ee lagu dilay magaalada Nairobi, gaar ahaan Didi Balasa, ayaa iyaduna waxaa kasoo kordhaya xogo xasaasi ah oo ku saabsan dabinkii iyo wiilkaasi u qooshay, iyadoo markaasi wararku ay sheegayaan in gabadhu ay ku andacooneyso wiilkaasi in xiriir kala dhexeeyey, sidoo kalena markaasi uu ka duubay muuqaalo, si muuqaaladaasi iyo sharafkeeda u badbaadsatana uu u diiday in muuqaaladaasi uu ka dileedo, uuna iska daba wareejiyey. Kadibna ay samaysay inay wacato niman mataqaanaa ah kooxaha qowleysatada ah ee magaalada Nairobi, qofkii loo baahdo in la qaarajiyo markaasi loo adeegsado. Kadibna qoladaasi ay lacag siisay, sidaana ay wiilka mataqaanaa u qorgooyeen oo nafta ay u dhaafiyeen, ilaa markii dambe ay ka qaataan teleefonka. Haddaba teleefonkii ayay ninka ka qaateen, sidaa ayay sheekada kusoo afjarantay ayay leedahay. Laakiin kooxaha ammaanka waxay aaminsan yihiin in sheekadan ay ka dambeeyaan dad kale, kuwaas oo gabadha ku cadaadinaya inaysan xogta saxda ah aysan banaanka soo dhigin. Haddaba wararku waa mataqaanaa kuwo marba marka dambeysa soo taraya, waxna iska bedeli karaan. Rayaan Bajaaj oo iyadana maalmo ka hor magaalada Nairobi wax lagu gaarsiiyey ayay xaaladeeda caafimaad ka soo reynaysaa. Xalay ayayna live soo gashay, iyadoona wax walba sheegtay, haddana sheegtay inay caafimaad qabto, dhaawacyadiina ay fudud yihiin, dadkiina gacanta lagu soo dhigay, qaarkoodna baaris lagu hayo, iyadoona mataqaanaa gabadhii dishayna ay ku sheegtay inay tahay gabadhii hadda ka hor ay wax soo kala gaareen oo hadda u socoto qaab aarsi ah iyo sidoo kale inay hantideeda burburiso. Wiil Soomaaliyeed ayaa isna wax lagu gaarsiiyey gudaha magaalada Nairobi maalmo ka hor, xaaladiisu caafimaadna isna waa fiican tahay. Gabadhii naagta madowda ah shalay ay ku waxyeeleysay xaafadda Section 3 ayaa la sheegayaa in xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayo gudaha magaalada Nairobi. Haddaba maxaa kasoo kordhay arrimaha doorashada Somaliland? Muuqaaladan dambe ayaan kugula wadaagaynaa, waana mahadsantahay.